Ilaahay baa mahad iska leh intaan meesha fadhida oo ah guddoomiyayaashii degmooyinka. Waa war wasiiraan arki jirnay, laakiin maanta waxaad muujiseen cududiinni. Waana waxaan isleeyahay waa markii ugu horreysay ee abid ay Puntland ka dhacday 36dii guddoomiyo degmooyin oo lagu soo doortay habkii qof iyo cod, oo maanta si taariikhi ah halkan u fadhiya, madaxweyne ku-xigeenkiina dhex fadhiyo. Runtii waxaan leeyahay Ilaahay baa mahad iska leh, waa guul aynu gaarnay, waa guul runtii mudan in dadka Soomaalida meel ay joogaan ku daydaan, waana maalin taariikhi ah. Waxaan rajaynaynaa inaan horey u soconno oo aan gaarno hadafka iyo yoolka iyo mabaadida aanu leenahay, si aan ugu gungaarno danaheenna degmooyin oo naga soo doortay. Waxaan runtii aad u mahadinayaa madaxweyne ku-xigeenka oo hawsha tan asalkeeda hore hormood ka ahaa maamul daadejinta, oo maanta jooga isagoo madaxweynaha, inaanu gaari doono degmooyinku wax ay leeyihiin inay helaan. Wasiiradii waa fadhiyaan, qaarna waa maqan yihiin. Waxaan rabnaa waxa aanu leenahay inaan helno oo aan loo kala tegin saddexdaal maalmood, oo nin walba wuxuu lahaa jeeb kusii qaato, gacanta kusii qaato, madaxana kusii qaato, wixii maskaxda geliyo, wixii gacana gacanta ku qaato. Waxaan rabnaa inaguna shirar gaara gallo, innagoo ka tashanaynaa, ila markii la shir la isugu imaanayo waa la tashadaaye. Waxaan rabnaa wixii bere ka dambe inaan tashanno oo go'aamadeena halka la nimaadno. Anoo ku hadlaya magaca ururka Algabal, waxaan rajaynaynaa mudane madaxweyne iyo wasiirka arrimaha gudaha inaan ula nimaan doonno wixii aan kula shaqayn lahayn wasiirada iyo xukuumadda dhammaantood iyo wixii naloo xilsaaray anaguna aan ka yoolgaarna insha Allahu tacaala. Aad oo mahadsantihi.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.